Qadada waxaa waaye bariis karis. Waxaa soo qaatay digsi, dabkaa soo saaray, waxaa ku daray saliid, digsiga saliidaa ku shubay. Haddana waxaa ku darsanaa basal. Basasha iyo saliidda isku soo karaan, basasha xoogaa gaduudka soo noqoto. Kadib waxaa kusoo darsanaa kharfi iyo heel iyo dhagayare iyo caleenta oo qalalan. Digaaga kusoo darsaday, laba xab waaye oo qaybta oo jiirahka ah oo laf la-aanta ah. Intaana haddana isku soo gudinaa ilaa oo xoogaa yar kusoo gaduuto. Markaan waxaa kusoo darsanaa xawaaj isku dardar oo guriga ka samaystay. Waxaa kalaa ku darsaday sanjabiil iyo toon oo isku shiiday. Baraf waaye, filinjeerkaa kusoo bixiyey. Markaan waxaa ku darsanaa kaamuun iyo xawaaji dhudhuub iyo yaanyo shishiid. Waxaa kaloo ku darsanaa yaanyo iyo kabsar aa isku soo shiidaa. Waa isku soo shiiday, waa ku darsaday. Cusbaa ku darsanaa. Waxaa kaloo ku darsanaa liinta oo qalalan oo cuntada lagu darsado. Daqiiqooyin kadib markay soo karkareen, markaan waxaa ku darsanaa bariis. Waa soo dhaqi, biyo lasoo dhigi ilaa iyo 30 daqiiqo. 3 koob bariisa isticmaalaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaa biyo kulul 4 koob. Intaana isku daboolaa, dabkan kor waaye. Haddan markaan dabka u gaabinaa, dab yariis, ilaa ay si fiican oo ugu soo engegaayo, ilaa iyo 10 daqiiqo camal. Markaana diyaar waay qadadayna, waa diyaarsanaynaa. Sidaan qurux badana nooga soo baxay.